Abwaan Qorane oo ka mid ah muwaadiniinta Somaliland oo war ka soo saartay hadaladii dhowaan kasoo kala yeeray ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Guulwade. Abwaan Qorane oo ka mid ah muwaadiniinta u dhashay Somaliland ayaa waxa ay wax laga xumaado ay ku tilmaamtay hadaladii dhowaan kasoo kala yeeray ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Guulwade, kuwaas oo ay kaga hadlayeen dhacdadii ka dhacday magaalada Hargeysa oo ay kula kacday dowladii kacaanka ahayd. Nimco Abwaan Qorane muuqaal ay iska soo duubtay ayay si qiiro leh arrimahaas kaga hadashay, waxayna sheegtay in ay ahaayeen hadallo ku beeray niyajab oo aysan filanaynin, waxa ayna ka dalbatay in ay bulshada Somaliland weydiistaan shakhsiyaadkaasi cafis ama saamaxaad.
Guud ahaan waan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay dunida ka joogaan. Waxaan dhegaystay hadal jeedintii Cabdiraxmaan Guulwade, sida oo kalena waxa aan dhegaystay hadalkii Maxamed Cabdi Yuusuf oo xildhibaan iyo ra-iisul wasaare kasoo noqday Soomaaliya. Runtii ninkaa wani wuxuu ku hadlayay wax damiirka fayoobe qaadan karo may ahayn. Labada ninna waxay ka sinaayeen in dembiyadii xuquuqda aadanaha ka dhanka ahaa ee dadka reer Somaliland laga galay ay jiideeyaan, xalaaleeyaan oo ay yidhaahdaan mid saxa ayuu ahaa. Muddo ayaan fiirinayay, laakiin wax raaligelina kamay bixin. Taas ayaa ku kaliftay inaan kelmad ka idhaahdo. Inta aanan mawduucayga oo gelin, waxaan doonaya inaan Soomaalida u iftiimiyo. Marka laga hadlayo Soomaalida dhibkii ku dhacay, saddex weji baa ugu ballaaran. Wejiga koowaad oo ah xukuumaddii militariga ahayd iyo maleeshiyaadkii hubaysnaa, jabhadii hubaysnaan idhaahdeen, iyo wejiga labaad oo ah dowladdu xasuuqii ay u geysatay shacabkeeda, iyo wejiga saddexaad oo ah dagaalkii sokeeye oo guri walba dhiig ku daatay. Mid walba marka la doonaya in laga hadlo ama xal laga gaadho, weji loo mara ayuu leeyahay, waana lagu kala aragti duwan yahay oo qofba dhinac ayuu ka eegaya. Waxaan doonaya anigu maanta inaan ka hadlaa waxay tahay uun dowladdu shacabkeeda dhibkii ay u geysatay waajib ma tahay inaynu hadda xalinno, si berri ka maalin haddii aynu dib ugu midowno oo aynu qaran u dhisanno aynan tii inagu dhacday mar labaad inoogu dhicin. Taas ayaynu mawduucaygu daaran yahay. Sidaan wada ogsoonahay, Somaliland markii ay xorriyaddeeda ka qaadatay maxamiyaddii Ingiriiska, iyada ayaa dooratay midnimo. Kumanay iman xoog iyo cagajuglayn iyo cudud militariya cabarintoona, ee waxay u arkaysay midnimadu inay tahay midda keliyata ay ummadda Soomaaliyeed wada deeqda. Sidaas inay ku dhacay midowgii labada gobol. Tacadiyada iyo gabodfallada ay dadka reer Somaliland tirsanayaan, madaxweynaha ayaa qiray keena bixiyey raaligelin. Runtii waa barbilow fiican iyo tallaabo loo qaaday dhanka wanaagsan, waxaanay isu soo dhaweynaysaa bulshada labada gobol. Aad iyo aad baana madaxweynaha ugu mahadsan yahay. Waxaa haddaba wax laga xumaado iyo layaab ah in rag waaweyn oo waddanka xilal ka soo qabtay ay dafiraan xasuuqi loo geystay dadka reer Somaliland iyo dembiyadii xuquuqda aadanaha ka dhanka ahaa ee dadkaa loo geystay, iyaga oo yidhi ugu yaraan guud ahaanba dembiyadaas ay dadkaasi tirsanaya, tacdiyada loo geystay iyo xasuuqa bulshada loo geystay dhammaanteedba waxay ahayd mid sax ah, welina ay u durbaantumayaan in mar labaad dib loo jilo maalmihii qadhaadhaa. Taasina waa dembi aada u culus, abuureysana xanaf iyo kala fogaansho hor leh. Haddaba sidaan wada ogsoonahay, Somaliland waxa ay ku dhawaaqday goonisotaag. Innaguna waxa aynu ku qancinaynay in kala tagga ay ka qurux badan tahay midnimadu, Somalilandna ay ku qurux badan tahay iyadoo ay walaalaheed isgarabsadaan, dhistaanna quwad Soomaaliyeed oo Geeska Afrika ka talisa. Somalilandna ay dhisato quwad Soomaaliyeed oo Geeska Afrika ka talisa. Marar badan anigu waxaan isweydiin jiray, war horta midnimadan la sheegayo yaa bilaabaya? Halkee laga bilaabaya? Goormaase dadku intay daacad ka noqdaan ay doonayaan inay dhinaceeda u dhaqaaqaan? Haddase waxaan isweydiinaya, wixii laysu soo dhaweynaya horta ayaa duminaya? Waayo qofka dhalinyarada ah ee da'diisu 30 hoos uga yar tahay ee ku nool magaalada Hargeysa ee ku garaadsaday iyadoo laleeyahay aabbahaabay dowladda Soomaaliya dishay ama ehelkaagii oo dhan, ee kaba xanaaqayaba midnimadan iyo waxaan la sheegayo, ee aanu ku qancinaynay in wixii dhacay qalad ahaa, balse midnimadu ay ka qurux badan tahay kala tagga.
Ee lagaba yaabo markaanu annagu doodno inaan dood isku qancin karno. Ka waran Soomaaliyadii uu waalidkii iyo aabihii iyo ehelkiisaba u tirinayay markay maalin walba midiintu meel iska soo fadhiista ha idhaahdo wixii idinku dhacay sax bay ahayd? Midnimada ayaa duminaya marka. Dee dadkii laysu soo dhow, dadku midba maaha hadda, laakiin dadkii laysu soo dhaweynayay horta yaa duminaya? Oo su-aasha maalmahan oo dhan bay igu taagnay, dabcan aanan jawaabna u helin. And Somaliland waxa ay dhistay wixii ay dumisay dowladdii dhexe. Sida oo kalena waxa ay mas-uuliyaddeeda qaaday 3 milyan waxbarashadoodii, nabadgelyadoodii iyo caafimaadkoodiibana ay xil iska saartay. Qofka innaga inaga midka ah ee wax wanaagsan sameeya, ugu yaraan qof inaga mida badbaadiyey, haddii aan xataa la odhan karaynin waad mahadsantihiin, horta fadlayaan basarxumo loola tegin. Aan hal qodob waxaan odhanayaa dhalinyarada, halna waxaan odhanayaa odayaasha. Hal waxaan odhanayaa dhalinyarada oo waxaan leeyahay, hal waxaan odhanayaa odayaasha oo waxaan leeyahay, haddaad idinkoo cashuurtii qarankaad wax kusoo barateen, xilligiinii nabad iyo dowladnimo iyo horumar iyo kala dambaynaad kusoo noolaateen, aad nagu simi weydeen oo aad dumiseen, ilmaha yar ee maalinta waalidkii ay u awoodi waayaan lacagta iskuulka laga soo eriyo iskuulka, fadlan cuqdad iyo xumaan ha ku beerina.
Weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiin iyo saaxiibayaal, haddii aynu eegno fanaanada Farxiye Maxamed Cabdulle oo loo garan ogyahay Kabayare oo ka mid ah fanaaniinta kasoo jeeda Soomaaliya ee ku nool qurbaha ayaa si weyn uga cadhootay hadal dhowaan warbaahinta Muqdisho uu ka sheegay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, kaas oo sheegay in xaq ay tahay in mar labaad ee la xasuuqo shacbiga Somaliland.
Walba maaha prime ministerka Etoobiya kaxaynaya madaxweyne Soomaaliya, dad Soomaaliya u geynaya. Waxaa macquula siduu hadda isugu geeyey labadooda Addis Ababa uga yeera, is arkaan, wada hadlaan, ama shir uu Addis Ababa u qabto dowladda iyo gobol ayaa macquula. Laakiin prime ministerka Etoobiya Xamar imaanaya, madaxweynihii Soomaaliya kaxaynaya, Hargeysa u keenaya, tikee dowladda maba ahaba, maba ahaba. Waa wax wey, waa wax been meel ka dhac been ah wey.
Marka khilaafkani ah goonistaagka Somaliland waqti dheer buu qaatay, waa muddo 30 sano ah, wax isbedel ahna ma muuqda. Marka ka siyaasi ahaan iyo mas-uul ahaan, maxay kula tahay oo lagu xalin karaa khilaafkani u dhexeeya Soomaaliya iyo maamulkaasi Somaliland?
Waxaa lagu dayl wadahadal Soomaalinimo lagu waayo, awood military lagu muquulinaya.
Xoog military?
Sax.
Oo dowladda Soomaaliya inay muquuniso maamulkaas?
Kala go' Soomaaliyeed waa sharci daro. Cidna ma matalaan nimankaa meesha joogaa. Dembi qarankii weynaabay galeen, dalkii Soomaaliya kala gooyeen, midnimadiisay meel kaga dhaceen. Soo garamaysa, calankiibay gubeen. Waxay dhahaan waana laay, dadkii laayeen baa 1000 goor ka badan inta ay dagaalka ka dhimatay. Iyadoo loo shaqaynayo, wadooyin loo dhiso, warshada loo dhisayo, iskuulaad loo dhisayo, gacanta lagu hayo, la shaqada siinayo, iyo inta Amxaara u tageen qoryo ka soo qaatay la soo duuleen bay Burbariya, Hargeysa iyo Burcantay soo galeen bay calanka Soomaaliya tuureen oo gubeen oo laayeen, guryo intay fuuleen qoryo la fuuleen. Soo garamaysa, yani dembi qaran la gala kii weynaa bay galeen, mataqaana.
Marka waxaad leedahay tallaabooyinkii dowladdii dhexe kula dirirtay way saxsanaayeen.
Dowladdu dalka difaacaysa. Yaa gardar? Min dalka kala goynayo, cadowgii Soomaaliya la soo saftay oo calan kala wato, dal kala goynaya, iyo ninkii difaaci, kee gardaran? Soomaali qaranimo horta ma taqaanaa?
Qaarkood waxay dad qaar ku doodayaan in ay markaas ka cabanayeen cadaadis saaran.
Raalli aho, justification maaha waxaas. Waxaa weeye Soomaaliyaan kala goynaya, calankii Soomaaliya gubaya, Amxaara iyo cadowgii wada dagaalamayna u tagay la soo safanaya, justification ay keeni karta male. Apologies-ka xataa la siinaya qalada. Waxaa weeye shacbiga dhibaatada ku dhacday ayaga ka mas-uula, SNM baa mas-uul ka ah. Soo garamaysa, yarkee shacbigoo degan oo barwaaqo ku jira oo ladan bay intay soo galeen magaalooyinkii qoryo saareen, derbiyada meel walba rasaas ka soo rideen, ciidamada iyo rasaas la dhaceen. Ciidanka waa difaacay dalka in la kala goyo diidaya.
Qoraal ay baahisay fanaanada caanka ah ee Farxiya Kabayare ayay ku sheegtay qarannimada Somaliland inay tahay muqadas, xilligan aan la joogin 1988-dii, balse la marayo 2020-ka. Waxa uuna u dhignaa qoraalka ay barteeda Facebook ay kusoo qortay: Waryaa alla yaqaano Islaam ah, Foosiye Xaaji Aadan markay odayga usoo jawaabtay waan daawaday. Foosiyo ma faaneynin, faataafaqna.
Kuma aysan hadlin ee faajistaha ahaa ee ummadda inta wax garanaysa oo dhami ayay runta u sheegtay. Xaq ayayna u leedahay in odayga usoo jawaabto. Jirkii lahaaye jidin kama qoslo. War Somaliland ayaan xukun militari ku qabsanaynaa ayuu yidhi. Marka odayga iska hadlayo ee aad moodo in 1988-dii la joogo, Fowsiyo wayba ka xishootay ee waxa ay ahayd in ay si fiican ugu tufto. Warfaanka naga tag, Somalilandna ka dhammaada, tiisa daryeela tu kale ku dara, ayay qoraalkeeda ay ku tiri fanaanada Kabayare. Waxaa kale oo ay sheegtay fanaanada Kabayare qoraalkeeda: War dadkan maxay ahaayeen Somaliland ku khafiife ee reer Somalilandow iska dhiciya wixii afka idinla soo galo. War bal gardaradan garabka og ila arka. 2020-ka ayaa la marayaa, 1988-dii lama joogo. Hiilo munaafaqnimo looma baahno. Madax banaanida Somaliland waa muqadas, anaa leh. Reer Somaliland gaadhsiiya, gadaal gadaal u soco, cidna ma rabto. FIFA Somaliland, ayay qoraalkeeda kusoo gabagabaysay fanaanada caanka ah ee Farxiya Kabayare. Waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka iyo warbixinada had iyo jeer sida joogtada aynu halkan ugu soo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya ee hela xogaha wararka aynu halkan kusoo baahino.
Ma og tahay, macmiil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hogaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka? Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoonya.